Waxaa laga hadlayaa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha guduhu, sidaynu wada ognahay ama ay markaynu gobolladeenna iyo eegno, maxaanku idhahdaa, sida ay tahay, amnigeennu maanta Somaliland aad buu u wanaagsan yahay. Siyaasadda arrimaha guduhuna sidii loogu tala galay ayay u shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay kafiska way ku wada haysaa gobollada oo dhan. Insha Allah waxaan sii rajaynaya inay halkaa ka sii wanaagsanaato taas. Soo galeetiga, dadka soo galeetigu maanta qayb walba way ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen adduunka meel kasta way ka yimaadeen, Afrikay ka yimaadeen, Aasiyay ka yimaadeen, maxaanku idhahdaa, meel kasta way inaga soo galaan imanka dadka soo galeetiga. Ha ugu badnaadaan kuwa inaga yimaada xagga Etoobiya. Waxaa inoo qaabilsan hay-adda socdaalka iyo hay-adda barakacayaasha. Hay-adahaasaa inoo qaabilsan. Sidaynu wada ognahay, shaqadii hoosaaddii waxaa haysta oo ka shaqeeya dad ajnabi ah. Shaqa hoosaaddii Somaliland waxaa ka shaqeeya oo u badan dad ajnabi ah. Hadday gaadhi la safeeyo tahay, hadday guri la dhisayo tahay, horta qaybtii kuuliga iyo ra'iislayaashii iyo wixii hoose oo dhan iyagaa haysta, macaa hudheelladii iyagaa haysta. Haddaba waxaa loo baahan yahay, lama diidana inay haystaane, bal haba joogaane, dadkani ma sharciba, sharci ma haystaan? Waxaa loo baahan yahay wixii aan sharci haysan ee hay-adaha qaabilsani inay u diiwaan gashanaadaan oo dalka dib looga celiyo. Wixii sharci ku jooga ee ay hay-adaha socdaalku ay sharciga siisaana, ama taa qaxoontigaba haystee qaxoontihaan u joogaana, dee qaxoontigoodii xeryahooda ha ku ekaadaan oo halkaa ha lagu ilaaliyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa maanta haddii meel laynaga soo galo, haddii Somaliland meel laga soo galo, waxa ugu daran waa dadka ka imanaya debadda. Waayo qofkii oo way iska soo wada gelayaan, meel kasta way ka soo gelayaan. Waxaa intaa dheer dadkii ganacsatada ahaa ee ama guryo dhisanaya ama wax dhisanaya baa debadda xitaa ka soo kaxaysanaya dad. Kuwaa laftooda in la ogaado oo lagu ogaado sharcigaa lagu keenay, waxaa la ogaadaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay soo galeetiga hay-adaha ku shaqada leh waa in lagu dabagalaa, waa in la biliif gareeya oo macaa shicibka la yidhahdaa, waar soo sheega qofkii aan sharci haysanay Somaliland jooga. Haddii ay iyagu qaban karaan, waa inay dadka kaashadaan. Waxaan leeyahay meeshaasi aad bay inoogu adag tahay. Dadkaa ha la ilaaliyo oo hay-adaha ku shaqada leh ha dabagalaan, oo wixii aan sharci haysan ee dalka sharci ku joogin ha laga saaro, sida adduunyaduba tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.